Degmada Helwa ayaa degmada Wadajir ka reebtay tartanka degmooyinka gobolka Banaadir oo xilligan si habsamiya uga soconaya magaalada Muqdisho. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Cabdirasaaq Cumar Maxamuud.
Kulanka labadan degmo ayaa waxa uu ahaa mid aad u adag, maadaama labada degmo ay guruubyadooda kasoo baxeen, islamarkaana kulamadii u dambeeyey ay ku xaqiijiyeen soo bixitaankooda. Degmada Hilwa oo kulankii ugu dambeeyey ee heerka guruubyada ay kasoo adkaatay degmada Dharkenley ayaa kulankan isu soo adkaysay, waxaana ay 3 gool waxba kaga adkaatay dhigeeda Wadajir oo ay isku wajaheen wareegga sideedamaadka tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Wadajir dhankeedu waxa ay soo xaqiijisay soo bixitaankeeda wareegga sideedamaadka kulankii ugu dambeeyey oo ay ku wajahday degmada Cabdicasiis xilliga oo ay kaga adkaatay 4 gool iyo gool. Kulankii shalay ma aysan noqonin Wadajir mar kale ay guul gaaraan, waxaana 3 gool iyo waxba kaga adkaaday xidigaha degmada Hilwa. Kulanka oo ahaa mid xiiso badan ayaa waxaa usoo daawasho tegay taageerayaal fara badan oo u kala saacbatumayay labada degmo. Gabagabada kulanka waxaa muuqaal baahiyaha Somali Cable TV la hadlay kabtanada labada degmo, waxaana ay ka warbixinayaan dareenkooda kulanka.
Maasha Allah, maasha Allah, waan ku dhawaa saaxib, waa mahadsan tahay. No, kubaddan waa caddi madow, mar waa badinaya, marna waa lagaa badinaa. Marka insha Allah anagana waa hadda waa ujeedaa, waana laga badiyey, laakiin insha Allah next time, sanadka dambe insha Allah waa isa dhisi doonaa insha Allah kadib waa. No, waa kubaddan waa ogtahay, caddi madow waaye. Wax kasta qof degmo kasta waxay usoo baxay guul, qof guul daro usoo baxa ma arkaysid. Anaga waxaa usoo baxnay inaa badino, ayagu waxay usoo bixin inay badiyaan. Marka nasiibkaana diiday, brother.
Tartanka degmooyinka gobolka Banaadir ayaa si xiiso badan kaga soconaya magaalada Muqdisho, waxaana uu marayaa heer gabagabaha. Waxaa haray laba kulan, kadibna waxaa la aadi doonaa fasax waqtiga ciidda ah, waxaana la isku soo laaban doonaa fasaxa ciidda kadib. Wareegga semifinalka ayaana dib loo ambaqaadi doonaa. Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.